Magaalada Baydhabo ayaa muddo ku dhowaad hal toddobaad ah waxaa soo galin gaadiidka badeecooyinka kadib markii kooxda Al-Shabaab ay go'doomiyeen magaalada. Ururka Al-Shabaab ayaa muddo toddobaad ah u xayiran yihiin badeecadaha ganacsi ee Koonfur Galbeed soo gaari jiray. Badeecadahaas waxaa ka mid ah raashinka iyo shidaalka, kuwaasi oo xayiraadda kadib qiimahooda cirka isku shareeray. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa waxay diideen xitaa in mootooyinka caanaha keeni jiray ay soo galaan magaalada, waxaana taasi sababtay in sare u kac ku yimaado qiimaha caanaha. Qiimaha shidaalka ee magaalada Baydhabo ayaa kor u kacay, waxaana halkii litir uu marayaa $4. Sidoo kale, waxa uu sare u kac ku yimid qiimaha badeecada. Haafkii bariiska Baydhabo waxa uu ka joogaa $17, halka markii hore uu ahaa $14. Jirgaanka saliidda ah Baydhabo waxa uu ka joogaa $36, halka markii hore uu ahaa $26. Haafka sokorta ah Baydhabo waxa uu ka joogaa $25, halka markii hore uu ahaa $17. Sidoo kale, magaalada waxaa laga waayay amaba qaali ka noqday ukunta, malabka iyo subagga. Dhinaca kale, shirkadda korontada Beko qaybteeda Baydhabo ayaa macaamiisheeda la wadaagtay in isbeddel ku yimid wakhtiga adeegga korontada, waxaana ay sheegtay in wakhti kooban ay soo dayn doonto adeeggeeda korontada. Waxayna arrintan sabab uga dhigeen shidaal yarida ka jirta magaalada oo wax gaadiid ah soo gelin. Tallaabadan ayaa la sheegay inay la xiriirto kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu xirxiray ganacsato iyo maamulayaal iskuul oo uu sheegay inay macaamil la sameeyeen ururka Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wacad ku maray in sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo ka amar qaadata kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay si isku mid ah xayiraad uga soo rogtay gobollada Koonfur Galbeed, waxaana horey u xayireen degmooyinka gobolka Bakool sida Xudur, Waajid iyo Ceel Berde oo muddo 15 sano ah wax gaadiid ah gelin. Si la mid ah, waxaa hadda Al-Shabaab xayiraad soo saartay degmooyinka gobolka Baay. Haddaba shacabka Koonfur Galbeed maxaa la gudboon? Daawade, qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanid.